Adeer macaane, ciyaal kooxa oo ay reere ma jarteen u dhaleen baan meesha ku hayaa.
Ninkaaga ilmahaaga Majeerteen ka yimid?
Xogtooda iyo ilmahan dadkooda aad yacni qabiilada ay yihiin iga dhageysatana waa rabaa.
Haye, ii sheeg.
Ilmahaygu waa Majeerteen, Maxamuud Saleebaan bay ka yihiin, Cismaan Maxamuud bay ka yihiin, Bahdi Roobley ka yihiin, reer Ciisey ka yihiin, reero leeda reer Cilmi Mataan baa dhalay.
Reer Cilmantaan baa dhale.
Haa.
Waaya.
Waa reer Qardhood.
Waa reer Qardhood, haye. Marka maxaa dhibahoo dhacay? Ii sheeg, adeer.
Ilmahan muddo 4 sana ah Gaalkacyaan ku hayay oo dadkayga iyo walaalahay unbaa aan garab u soo aaday oo anagoo kole marka ugu horeysa horaantii anigu Qardhaa Gaalkacyaa laiga guursaday, Qardhaa laigu guursaday, aa la ii kaxaysta.
Waaya.
Meeshaan ka shaqayn jiray oo adigu 2 bilood markii la aroosaan gurigii joogay ayaan shaqo bilaabay oo waa shaqayn jiray oo shaqadii adigu waxa weeye marba mar yacni lacag badan baa shaqadii waxa weeye shaqo istartay oo barakootay bay ahayd oo barako Ilaahay ku sii daayay.
Waaya.
Ma aanan nasan jirin oo dumarku way nastaane, haddaan xaamil ahay, hadday iga dilmaan iyo haddaan aan umul ahay, haddaan dhabarka ku sida, intaba waan shaqayn jira.
Haye.
Waxaan jeclaa qof horumar inay nafteeda u samaysato oo shaqaysato jecel. Ninka ilmaha iga dhalayna wuu ila shaqayn jira.
Waaya.
Inkastoo aan waxyaabo badan oo hadda meesha aanan ka sheegan, abuse badan iyo dhibaato badan kala soo kulmay wadanka. Alxaasil anigu waan shaqeeyey, isnaguna wuu ila shaqeeyey. Xaaladdu inkastoo ay lacagtii markay badatay oo lacag badatay ay noqoto adigu lacag 300,000 lacag gaaraysaan shaqeyn ay lacagtii noqoto.
$300,000.
$300,000 lacag gaaraysa ayay lacagtii noqota.
Haye.
Marka horena waxaan ka aas-aasay, yacni waxaan ka shaqayn jiray jalaato aan xirxiro yoomiya waxaan xirxiri jiray 1000 xabo oo jalaata bagaash oo wuxuu samayn jiray, yacni dadka niman waxaa jira baqaar intay furtaan shirkad ahoo gaariga waxa weye markii gawaarida usoo adeegtay inta gaariga korkiisa alaabta saaranta baqaarka aadin buu kasoo dejin jiray, wuu ii keeni jiray. Dukaan baa aniga aan jalaatada ku xiriraa ku gado bis iisoo jamliya tafaariiq buu iisoo adeegay, anigana waa caddayn jira.
Haye.
Markaan 2 bilood aan waxa weye aad baan waxaan u lahaa customer fiican, qof waxa weeye ganacsiga biti u lahaan ahaa. Markii aan 2 bilood shaqaynayay, bishii saddexaad faa'iidadii yaaban dukaanka ku camirta.
Waaya, maasha Allah.
Adu 2 bilood markaan joogo, bishii saddexaad wiilka ilmaha ugu roon baan aan uurkiisa yeeshay. Anigoo aan noocaas ahay baan shaqeeyey. Adigu wiilkii markuu dhasho 2 bilood jiro, baqaar lacagta sanduuq waxa weye fuusta weyn aan ku guri jiro sanduuq laga dhigay. Lacagtiiba maanta baqaar baa la furay oo lacagtii dukaankiiyo buuxa baa lacagtii kaydka ahayd baqaar lagu furay.
Haye.
Wiilkana markaas 2 bilood uu jiraa waa dhashay markaas sanad, yacni sanad sii dhammaaday weeye, sanadaan shaqaynayo oo total. Aniguna anigoo gabar yar oo meesha qof yar baan ahaa oo wax walba u fudud yihiin inay ka shaqayso qabato. Marka horena abaayo isoo korsatay oo qofbaa isoo tababartay walaashay.
Waaya, maasha Allah.
Qof daacada baan ahaa oo aad u daacad ah. Marka inkastoo aniga aanan helin waajibkaygii iyo wixii aan mudnaa, inkastoo aan wadanka kala kulmin oo caqabado badan iyo abuse badan aan la kulmay, adigu wax kastaba waan u dulqaato. Waxaan hamiga wixii go-aankaygu ahaa in aanan marna aanan reerkaygu iga dumin, dhibaato kastoo ay soo maraysa aan u dulqaato.
Haye.
Alxaasil dhibtii way igu sii badatay. Waagii dambe waxa dhacday nin leera Cabdiweli berigii uu madaxweynaha ahaa ayaa lacagtii Farool uu riday, lacag $100,000 ah naga dhacday. Lacagtaasu markay dhacday, wallaahi lama dareeminoo lacag badanaa wadanka taalay, yacni lacagtu awalay fara badneede. Adigu waxa weeye daadkii 2020-kii Wax nala ka dhacdhacay oo yacni xoog iyo caqabado kale dad naga qaaqaateen oo nala ku taluukooyin kale nala kaga qaaday ma ahane. Adigu lacagtii dad wax haysta baan ahayn oo weli kolley dhaqdhaqaaqii uu jiro, inkastoo aan meesha aniga dhibaato iyo caqabada igu haysato, laakiin qof un dhaqaaqayso, shaqaynayso oo ilmihii haysato, waxa weeyaan un dhaqaaqaysa baan ahaa, ma garanaysaa? Daadkii 2020-kii, 2020-ka bishii afraad, maalin Rabadaan, Rabadaanku afar afar yahay, karoonaha bilowgiisii, daadkii Qardho la tegi jiray, inaad maqashiyo in kale ma aqaani. Ayaa wixiiba guri hadday ahayd, hadday gawaari ahayd, baqaaro hadday ahayd, wixii hanti wardee annagoo mudhaa iyo gacantaas nafteenna unbaa Ilaahay nooga badbaadiyey. Xataa dhar aan xiran iyo kaba aan xirana noogama badbaadin.
Daadkeedan qaada.
Biyo guryahoo dhan ka sarreeya yimid, guryahoo dhan dabaqyadii xataa waxay noqdeen meel bannaan, meeshii dabaqyadu ka dhisnaayeen waa la waayay. Magaaladoo dhan dad badan baa ku baaba'ay, annaga nafteenna Ilaahay noo badbaadiyey. Meeshii adigu waxa weeyaan reerkeena walaalahayba isu tagtageen oo lacag yaray noo soo direen oo 150 ah. Xaloo kale markii daadkii nala tegay 6 saac bay noo soo direen, war naf ka dhigto, meel aad madaxa la gashaan bal raadiya. Ha ahaatee adigu 10 beri ka bacdi meel koonaa baan guri ka helnay oo buundada magaalada looga soo baxay agteeda ah. Intii ka horeysana ilmaha dad aan daadku gaarin baan u dhiidhiibay oo aniguna aan meelaha ku heehaysto la taagtaagnaa. Kabacdi guri baan helnay 2 bilood adigu bil. Marka ninkiina awalna wax qof caadiya ma ahayno, waxbaa kasii ahaa muddo sanada. Markii daadkii nala tegayna wax waalanoo kaluuba noqda. Ha ahaatee bil buu nala joogay, bishii kiradii waa uu naga bixiyey. Yacni markii guriga aan helnay, markuu daadku nala tegay kabacdi guriga aanu helnay, hadda may fahante?
Markaa cararaysa mooda wax hore u qaadahin lacag badan maadaama haysato, daad baa yimid, mooda lacagtaa haysato wax ka qaadanayn.
Maya, daad baa yimid soomahan, annagoo saa u joogno waxa weeye lacagtii taalo oo guryihii camiran yihiin oo gawaaridii joogta oo adduunka saa u yaala, biyo intay yimaadeen guryaha dhan ka sarreeya ayaa annaga nafteennaanu oga badbaadnay. Xataa dad baaba ku baaba'ayba. Annaga waxa weeye dhar xataa nooma soo horan, kabaan gashan waa cagacadna waana qaawana, iska daa wax kale inaan ku noolaanay.
Haye, way jirtaa, haa, dhibaatadaas way dhacday, waa sax.
Marka dadka koley raashimo, dad oo raashimo oo lagu soo garab siiyey waa jiraan, laakiin wax walba weji wejiyaa la isku siinayay. Annagu markaan rubacyada gadanayna dad baa guryahooda baqaaro ka dhiganaya rubacyada sonkorta iyo burka markaa ilmaha usoo gadaya oo xataa mararka qaarkood weyn jira. Qof noo soo dhiciyo, yacni wax noo burburtana maanan lahayn. Ninkii adugu alxaasil markuu bil gurigii aanu degnay oo isugu tagnay, markaanu bil joognay ayuu bishii labaad markay dhalatay meelu ka baxayba aan garan weyn, wuuba dhaqaajiyey. Lambarkiisa haddaan wacno xataa nagama qabanayo. Aniga ilmihii yaan bartii la taaganahay, talo waa igu cuslaatay, garab ma haysto, xoolihii waa baaba'een. Lacag yaroo marka moobeelkayga waxa aan ku qarinayay 1500 ah. Reerkeennii baan la hadlay, walaalahay iyo hooyaday baan la soo hadlay. Waxaan idhi saas baa jirta, xaalkuna saasuu yahay. Lacagay iisoo direen 450 ah. Anigu 1500 baan haystay, lacagtiiyaan isku geystay, waa aan tashtay, gurigii kiradiisiyaan iska bixi aan markii deganayn. Meel yacni meheradihii awal aan noo furnaa, mid awal meel kibitaala aheed oo lacagta sarifka lagu gadi jiray, tiibaan inta boorkii ka jafay oo hagaajiyey oo nin ugu yeeray oo obargareeyey baan camirta. Ilmihiina waa soo rartay. Aniga garab ma haysto, wax i dhibaateeya maahana wax kaalmeeya meesha kuma haysto. Qalbijab iyo dhibaato weynba meesha ii taalla, laakiin waxaasoo dhan uma joojinayo. Marna waa ooyaa, marna waa socdaa, waxbaan qabsadaa. Oohintaan garab iyo ciidan ka dhigan jira. Aduu alxaasil laba qoloo dukaankii u dhowaan ilmihii soo degsaday. Ilmahaygaan guriga ku xirtaa, karoonay ahayd, waxbarasho waa xirnayd, karoonihii baa waxbarashada loo xiray. Ganjaalka horaan qafil u saarsadaa, labada qol baan ku qafishaa, marna meesheedan kasoo shaqaystaa, bal ilmahaygaan cuntada u karsadaa.
Markaan 2 bilood sidaa ahaa oon kirooyinkii iska bixiyey oo dee aan hawsheedii sidii u wato, aan dhexda xiranayo, aanan cidna aanan la hadlayn, ayaan maalintii dambe waxaana soo weeraray dadkii carruurtayda dhalay baa soo weeraray.
Oo maxay kaa rabaan? Bismillaahi.
Wallahi waxay iga rabaan ma garanayo, xoola kama sito. Kolley ninka ciyaalka dhalay gabar la dhalato adeerkiis dhalay oo ilma adeer yihiin, waxaa la deganaa wadaad ka sodogay oo ninka dhalay ayaa la deganaa. Aniga gabadh way ii dhaweede, way gurigeedaan tegay, macnaha waxbaan alaabaan ka doontay, gurigeedaan u wareegsaday anoo ayadii aanan weli ka tegin. Anigana ima garanayaan inaan guriga joogo, xaafadda inaan wax ka jooga ma garanayaan, may ogeyna. Hameen bay ahayd bay arrin macnaha aniga la iigu tashanayaa meeshii ka dhacday. Ninkii amar baa ku dhacay, waa iska dhaqaajiyey, ayadaa sixirtay, sixir bay ku googoysay, waxyaalo noocaas ay ku aqdaamanayeen, weligoodna ay igu hayn jireen. Ayadii baa haysata ilmihii, waa taasa, cidna la hadli maysa, cid wax weydiisan maysa, meel baa waxay si iga yihiin dhihi maysa, ilmihii waxa la siiya dhihi maysa, hadalna kuuma quurta inay wax ku weydiisato. Dadka dhan way iskala weyntaa. Marka naagtan waxaan sameynaynaa, ilmahana waa ka qaadaynaa, dukaankana waa kala wareegaynaa. Marka horena waxay dhiirigeliyey wadaad shiiq ahoo ay isku reeran yihiin baa wuxuu yidhi alaabta dukaanka kuu saaran ka cadaysa, reerahaas maalina maanta waa kusoo weerari doonaan. Anoo sidii u digtoon, laakiin alaabtii koley dukaankii alaabtii ii camiran tahay oo dukaankii ii xiran yahayo, bil aniga neerfa intuu igu dhacayo, neerfa xuma ay qaban jiray, gariir oo aniga dhan xataa dadka aan iska celin karin oo dadka dilayo, baa dhaqtar la igeeyo, gabar oo abgaalahoo ciyaalkayga ilma ay isku reeran yihiin dhashay, laakiin aad ayaan iskugu fiicnaan oo gabar abgaala aan is ehelsan jirnay baa gabadheeda igu dartay inanta. Dhakhtar baa la igeeyay, gacanta lay qabanay, aniga dhan gariir baa igu xirmi jiray. Dawaan qaataa. Marka dhakhtarkii waxay yidhi ilaa 20 beri naso intaa dawada qaadanayso, dawada ku gelayso. Dukaanka waa ii xiran yahay. Markaas aan dukaanka ii xiran yahay baan reerka u tegay, anoo guriga gabadhaas la joogaan arkay meesha la iigu tashanayo. Ninkiina saasay ku samaysay, waa dhaqaaqay, amar baa ku dhacay, waa waashay, tukaafaduhu aaday. Iyaduna noocaasay tahay. Dukaankaan ka qaadaynaa, ilmahana waa ka qaadaynaa, hadday iswaalwaasho ilmaha ku dhegtana waa dilaynaa, waa xiraynaa. Marka meeshii aan arrintii ogaaday, waa walaalahay baan soo wacay, wiilasha walaalahay, waxaan idhi saasaa la iigu tashanaya, maxaan sameeyaa?
Haye. Haye. Haye.
Waa la ii tashanaya, maxaan sameeyaa?
Wax yar biyo ah.
Waxay dhaheen haddii aad nuuxnuuxsi aad samaysid, bal waxay sameeyaan arag, ayaga ka warsag. Haddaad nuuxnuuxsi samaysid, annaguna meel kuma soo gaarno, meelaan wax kaaga qabano ma joogtid. Dadkaas aan Ilaahay ka baqaynan saas kugu samaynayaana, waxay doonaan bay kaa samaysanayaan, way ku dilayaan, ilmahay kaa qaadanayaan.
Haye.
Cid kaa difaacdana ma haysatid.
Haye.
Ani meesha baan iska jooga. Maalintii dambe waxaan arkay dukaankaygiioo furan.
Haye.
May markii ugu horeysa horta waxaa dhacday wiilka roona ciyaalka igu roon baa masaajid agteyda aaday oo kusoo tukanayay.
Haye.
Awoowa masaajidka kula tukada, wuxuu yidhi adeer awoowa soo bax, maqaaxidaasaan cunto kaa siinaya adeerka Fagaraan nin la yiraahdo.
Maxaa leedahay?
Nin la yidhaahdo Fagaraa maqaaxidiisaan cunto kaa siinayo oo walaalka adeer walaalkiisaa dhalay.
Haye.
Ciyaalkaygana adeer buu yahay. Maqaaxidii geeyey, cuntuu ka siiyey. Hadhow cunug yarka wuxuu ku yidhi, "Adeer awoowa waa ku kaxaynaya guriga Foosiya Qaalid eedadaaban ku geynaya, subaxiina ayeeyada Caasho iyo eedda Shukriyaa kaa kaxaysanaysa dukaanka guriga kaa kaxaynaya." Waxay kaa kaxaynayaan macnaha guriga inta subaxii kuugu yimaadaan alasaydi intaysa ku arag baa lagaa kaxaynaya ee hooyadaa way waalan tahay oo Etoobiyaan bay rabtaa inay idinka gadato. Anigana awal waxaa laygu tashtay ilmaha sawiradooda in la dhigo isbaarooyinka si la ii qabto haddaan magaalo xataa ka baxmaago.
Haye.
Arrintaas markay dhacday, cunugii wuu soo cararay. Wuxuu yidhi waawa nin buu ku jeestay adeeraha u yimidoo ninkii intuu la hadlayan aniguna cunugii waa waaye. Maqriba eed markuu iga tagay ilaa 2 saac iyo bar cunug waa iga maqnaa, meelaan ka doonana waaye, isagoo carar ayuu ii yimidoo. Arrintaas markaan arkay waa arrintii waa inay bilaabatay waa dareemay. Haddana maalintii dambe waxaan arkay dukaankaygiioo casirkii furan. Markaasa markaan arkay dukaankii oo furan, aniguna waxaa mobeelkayga ku jirta lacag yar oo $1000 oo wadaadka ay la talinayo oo shiiqa baa i siiyey $1000-ka
Haye.
oo yidhi, anigu reerahaasna waxba kama qaban karo, laakiin lacagihii dadku wuxuu aruurinayay dad buu yacni xoogaa waa loogu dhiba dadkii wax gaareen oo hantidu ka baaba'day oo kabarada yaryarka iyo waxaasuu uu dad indhe wax ugu dhiibeen oo waxaasuu dadka u qaybinay. Markaasuu anigana lacagtaas iga siiyey $1000-ka dadkii uu igu daray.
Haye.
500 oo deynaha oo guryaha kiradoodii aana jeebkiisu iga siiyey, waa iga bixiyey, wuu ila taliyey. Lacagtaasaa marka mobeelkayga ku jirta oo ku kaydinay. Lacagtaasaan haystay. Galabtii waxaan sameeyey markaan arkay galabtiina dukaankayga furay, arrintii bilaabatay. Habeenkii dhan ma seexan. Waagu markuu barya naag baan u yeerta, waxaan iri, "Kaale dharka ii dhaq, meelaha wixii yaaloo dhan iga dhaq." Naag baa dharkii ii dhaqday. Maalintii dharkii markay dhaqday, casirkii ayadoo salaada markii casirka la tukaday baana inaan tegay oo Raaxa Group meel la yiraahdo gawaarida laga raaco tegay baan waxaan kasoo goostay gaari, macnaa tigid baan kasoo waxaan gaarigii kasoo qabsaday gawaarida ma aragtay oo Boosaaso intii kasoo baxda Gaalkacyo timaada. Baan kasoo kireystay lacag $80 baan u diray. Waxay dhaheen, waxaan iri, caawa habeennimo wax iga saaraan rabaa magaalada.
Haye.
Markaas waxay dhaheen gaari iyo waxay dhaheen gaari gudbay waa kuu soo celinaya, maqribkii diyaar ma noqon kartaa? Haa baa iri, waa noqon karaa. Waa isku daya inaan noqdo. Lacagtiina waa siiyey, gaarigiina waa la ii soo celiyey. Buundadu magaalada looga baxo uu ii taagan yahay.
Haye.
Aniga waa soo noqday. Waxaan sameeyey, suuqaan soo maray, mara harqaaniga yaalan soo qaatay, gurigaan imid, alaabtii aruursaday. Waxaan sameeyey, aniga naxdinta igu jirta waa yaabaysa, saasaa u gargariiraya, meelaha wax ka bilaabo ma garanayo.
Haye.
Markii dambe maskaxdiisa uga shaqaysiinaya waxaa igu soo dhacday inaan wax guuraya iska dhigo oona geedi iska dhigin, geedi inaan iska dhigo laakiin safar aanay isu ekaysiin. Waxaan sameeyey dhikilada lagu guuro, aqalada lagu rartaan soo qabsaday, gaariga afka korka ka bannaan. Gaarigii alaabtii ku rartay, caruurtii alaabtii wixii aan ku rartay waa laygu soo yaacay. Markay arkeen anigoo alaabtii raranaya, iyaga dhan ay igu soo markaasaan waxaan idhi meesha buundada agteeda ah waxaa degan gabar cayra, gabar ee dhasho Cismaan Maxamuuda.
Haye.
Gabadhaas ima oga yacni inaan tegayo, wariskama hayna xataa muddo wariskama hayna, laakiin guriga inay deganta waa ogahay. Gabadhaas guri kasoo horjeeda baa jira oo banaana oo qol irid banaana leh oo dukaan ahaan loo isticmaali karo, guri ahaana loo degi karo.
Haye.
Been baa u sheega, waxaa iri guriga hebel oo halka ku yaalo oo laamiga ku yaalo gabadhu kasoo horjeeda aan raba inaan daaradeeda alaabta ku daadiyo, gurigaasaan degayaa, dukaan irid banaana ka furanaya, ilaa dukaankayga waa layga qaatay.
Haye.
Gabadhii dadkii saasay u maleeyeen geediya waxaas ila aniga qof guuray oo alaabtii gaari ku rarataanahay, wax safraya, aniga safar qof ah maba u eki. Saasay iga hareen, ma iga shakinin.
Aniga gaarigii meeshaan uu iga wacayaa, fareejaduu ka ridayaa buundada meesha ay gabadhu ay degan tahay meel agteeda. Gaarigii dhiklada alaab albaabkii aan gargaraacay, gabadhiiyo jaban oo sariir aan warka hayna aan guriga u galay. Alaabtii daaradda waa ujeeda, alaabta qabo. Gabadhii waa ila hadashay ilaa abar dambe anaa kusoo wacay. Reerkayga wariga ma hayaan. Waxaan samaynaya meesha haddaan u sheego waa qaracmayaan, markaasay tashuush igu furayaan, soo bixin bay leeyihiin, yaan lagu dilin. Qarsoodi aan ku baxay. Nin gabar maaragtay oo ninka ilma adeer ay ahaayeen arrintayda og ayadaa waxaan iri marka isleedahay wadanka way ka fogaatay, muddo way socotay ilaa Garowe way gaadhay. Reereheni wax u sheegay inaan wadada kusoo jiro. Gabadhaas ay saaciday, khayr Allah sii, halkaana ayadana uga duceynaya gabadhaas.
Gabadhaasay tahay.
Gabadhaas waa ina ninkan ilmaha aan u dhalay waa ina Qaalid Cilmi Mataan, ayadana waa ina Karuur Cilmi Mataan. Gabadhaas ayada laftigeeda waxaa qaba ina Qaalid Cilmi Mataan, laakiin isku hooyo maan, laba nin kaloo ay iskala aabay kala hooyo yihiin oo islaam fiican oo qaaliya hooyo camal iyo ahaan jirtaa dhashay. Gabadhaas aabaheeda waa aabu wadanka igu ahaan jira, waa dhinta, asagaa dadka iga celin jiray intuu noolaa. Maantuu dhintay baan ku rajoobay wadankaas. Marka anigii waa gaarigii alaabtii meesha wadada gabadha daaradeediyaa lagu qubay. Gaarigii baan la hadlay oo waxaan iri gadaal usoo bax, gaarigaasan taagana adugu. Alxaasil gaarigii nala ku guray, reerihii nagama shakin. Sidii baan safarku soo noqonay. Habeenkaasaan soo baxnay, maalintii dambe 6 saac baan Gaalka ayaa nimid. Mudday raadinayaan, waxay lahaayeen ilmaheena Galmudug aan weydiisanaynaayo, dacwaan u qabsanaynaa. Warkaasi sheegtay anigu walaalahay ee gabadhiyaa u sheegtay, reerkeena waa qaracmeen. Hooyaday markaan Gaalkacyo soo galo la arkay intii ka horeysa hooyaday ma seexan, qaracan iyo oohinay ku jirtay. Meesha gurigaa naloo diyaariyey, qada naloo diyaariyey, guri naloo kireeyey. Walaashaydii ani isoo korsatay baa guri noo kireysay, qadadii noo karisay oo meeshii Ilaahay nabad nagu keenay. Waxay ahayd 2020-kii bishii sideedaad bay ahayd. Meeshii waxaan wadana male, anigu waa xanuunsanahay. Muddo dhowr bilooda ilma muddo sanad iyo bara waxaa igu jira ilma dilana igu jiro inta iga qubanaya. Dhakhtar kasta u tagana waa iga igama ma xaaqaynay dheheen. Yacni wax iga furdaamiyo iga xaaqa waan waayay. Anigu qof xanuunsan baan ahay, laakiin xanuunkeedaan ujeedin sidii qof caafimaad qabto iskaga soconayso, qandhuur galgacal haysata haraan hirtay leene. Wadankii baan soo galana, waxaan wadana la arag oo lacagtaas 1000-ka dollara bisaan wataa oo aan jid markan aan kala soo baxnay, laakiin annagu markaas lacagtaasaan wadanaa irsaaqad noo ah. Ilaa 4-tii sano, 2020-ka bishii sideedaada ahayd sanadkii aan ugu dhammaaday, ilaa 40 sano dambe hadda sanadkan lagu jiro, ilaa waqtigaas waxaan joogaa Gaalkacyaan joogay. Markaan guriga aan imid wadankii, reerkeena Cadaadaa lay keenay, bildhana qur-aan lay saarayay. Guri baan degay, aan ilaa waagii deganaa, ilaa hadda aan kasoo guuray aan deganaa.
Hadda xagee joogtaa?
Hadda waxaan joogaa ilmo yaroo tabcaanay. Ilmihii qur-aan baa lay saaray, kabacdiina dhaktaraa lay geeyey. Ilmihii wuu istaagay, wiil buu noqday, waan dhalay, ma garat? Hadda 2 sano, 2 sano iyo wuxuu jiraa 2 bilood. Intaasna wuu xanuunsanaa cunugii, wuxuu iga noqday cunug iska sakaraaday oo mariil oo iska rafaadsan. Aniguna asagaan la rafaaday, deynta adduunka laygu yeeshay, ilmihii baqaarka Walaashay.
Hadda xagee joogtaa? Hadda xagee joogtaa?
Hadda waxaan joogaa meel Shiir kale la yidhaahdaan reero Saleebaana. Waxaan idhi xaalkayga markay arkeen, waxaan idhi waxa lacag aan guri ku kireystana ma hayee, qol isiiya aan ilmaha isugu keensaday inta Ilaahay faraj iga furaya, Ilaahay baa wadda ii furaya. Marka nin Saleebaana wuxuu yidhi intuu 2 bilood lacagteeda iga bixiyo guri qol iyo barsad ii kireeyo, labadii bilood oo hadda lasoo dhaafa isaga iga bixiyey. Wuu yidhaahday, reerihii la hadlay, wuxuu yidhi lacagtaasna qaata, gabadhaasna ogaada meesha xaalkeeda
Khayr Allah siiyo.
uu ku dhammaado.
Carruurtaada meeqa waay?
Hadda waxaa ii nool afar wiil iyo laba gabdhood.
Ah, maasha Allah.
Waxaan kaa rabaa inaan ogaado, iigu celi, maxaa la yidhahdaa ninka ilmaha kaa dhalay Yuusuf Kaya Asmaan Maxamuud?
Ninka ciyaalka iga dhalay waa Cismaan Maxamuud, waa Bahdi Rooble, waa reer Ciise, waa ina Qaalid Cilmi Mataan, waa reer la yidhahdo reer Cilmi Mataan baa dhalay.
Xaggee ka deganeed Qardho?
Qardho waxaan ka deganayn dabaqa Salaamo.
Karuur cuntaan waa yaqaana, waa la yaqaana.
Bahdi Roobley ku kala leexdaan.
Waaya, ninka ilmaha u dhashay walaalkiisaan soo qabta, bal suga ogaana wuxuu ku dhaho.
War asalaamu calaykum Daahirow.
Wacalaykum salaam.
Dhammaantiinna waa idin salaamay. Abaayana waa salaamayaa.
Salaamullah.
Adeerow.
Iyo aamus, iyo aamus, Ismahan halmar, iyo aamus, ninka aan la hadlanay horta. Haye doon, haye.
Niyo Daahirow, gabadha ninka hadda ay sheegayso, anu gabadhan aqoon uma lihi, laakiin ninka hadda ay sheegayso ina ka khala cilmutaan waa nin mataqaanaa walaalkaya oo maaragtay ilmaadeerta koowaadaan nahay, ma garatay?
Waaya.
Marka gabadha hadda sii sheegaysana mataqaanaa meeshay sheegayso iyo cidda uu yahay iyo jifidaasaan kasoo jeedaa, ma garatay?
Waaya.
Karuur Cilmi waa adeerka aan kuu sheegaya wanaagsanaad, isaguna dad wanaagsan uu dhalay, isagana aabuuba wadankaygu ah, laakiin waa ina Karuur Cilmi walaalkiisa dhalay, Khaalid Cilmiyaa dhalay ninka, waa ina Khaalid Cilmi.
Nabadoonkaa dhalay miya?
Nabadoonka nin wadaadkii ahaan jir, laakiin waagii dambe markuu
Waa dhintay oo jiiska oo lugta ka dhutin jiray.
Yes.
Kee ku qabay marka, magacii?
Maxamed Qaalid Cilmi Mataan bay qabay.
Hadda aawo, manoli soo dhintay Maxamed Qaali?
Hooyadiis reeraha way fiican yihiin, laakiin wax dadka igama ay celin jirin, kuwa ay dhibaateynaya igama ay celin jirin, laakiin reerka waa reer aabihiis, dad fiican bay ahaayeen, yacni dad xun ma ahayn, laakiin meesha la iga dhibaateynaya.
Ismahaane bal sug, bal wiilkay Daahira isla hadlaan wax yar, bal mudka gal.
Dairo waxaan rabaa inaan ogaado gabadha yaa dhibaateyn jiray? Ma isagaa dhibaateyn jiray mise faamilka ay mataqaana isagu uu ka dhashay baa dhibaateyn jiray?
Maya, asaga uu waashaba, asaga uu ku dhiftayba. Nataasho soo qabta, asaga uu ku dhiftayba.
Isagu waa xanuunsaday. Nabadoonkii Callaangara ma joogo miyaa?
Ya.
Ismaani.
Calilaangare waa jooga markii lay dhibaateynayay, asba waa ogaa dadka iyaga way wanaagsanayeen, laakiin cidna cid dadka igama celin jirno, islaanta sodohda.
Yaa cidda ku dhibaateyn jirtay inaad yar ii sheeg marka, yaa wey cidda aan waxaan rabaa
Islaanta sodohda ee dee waa bah dhul mahantee, soo maaha? Madaxweynehay isku dheeran yihiin.
Baa ku dhibaateyn jiray.
Iyo kuwa iyadoo ay dhashay, walaalaheed iyada la dhashay. Ani reerkaa reer Cilmi Mataana wax dhibaataa ma ka sheeganayo. Sidooday dadkii ani dadka iigu dhawaaya, ninka la hooyada ay la dhashay iyo islaantii dhashay iyo hooyooyinkeed iyo dadkaas waaye waxaan i dhibaateyn jira. Dadka been lagama sheego. In maalin kasta la ibacsado, sixiroolad baad tahay, waxaan ahayn laygu sheego. Ilaan dadkaagu haddii aad markaad gabadh aad ku weyn u ahayd, haddaad gabadh qaaliya u ahayd, markii meel aan sharaftaada la dhowroon aad tagtid, waxaa noqonaysaa qof dhimatay oo daciif oo nolosha ka dhacday.
Waxaa la dhahaa Maxamed waxaa la dhahaa Maxamed Khaalid Cilmi Muntaan meel leedahay.
Ah, nabadoonkayga dhalay, Allah u naxariisto. Nabadoonkayga.
Bahdir miya? Bahdir oo
Baadi Rooblo wey, reer Ciise wey.
Qaalid Cilmi ma dhigan.
Halkan waxaa usoo fuulay horta ninkaa magaciisaan maqlay, Daahirow. Ninkaasuna waa mataqaanaa say sheegtay waa sax iyo sidii hadda gabadha tan in adeer mataqaanaa u sheegatay.
Bal hadda marka waraysa, bal gabadhu iminka maxaa u qabanaa? Waa noo timid gabadhu, maxay rabtaa?
In adeer marka maxaa u baahan tahay?
Qardho ma joogi jirta? May arki jidha? Qardho ma joogi jidha adigu?
Aniga long time baa igu dambeysay Qardho, laakiin hadda meesha sheegaysay Salaamo iyo aagaas waa garanaya si fiican
Badan baa ii soo qoraya inay ku arki jireen, dad badan baa ii soo qoraya oo ku yaqaana.
Aagaas Salaamo iyo hadda xagee deganay?
Ani waa la yaqaan. Adeer, ani waa la yaqaan, ganacsato ahaa ani waa la yaqaan, qof la yaqaana ahaa oo ganacsato baan anigu ahaa, dadna inaa aniga qof la yaqaana ahay.
Ismahanay, inaad waxaan rabaa inaan ogaado, Ismahanay, xagee deganayd marka?
Qof la yaqaana ani ahay. Aniga waxaan deganaa agagaarka dabaqa Salaama.
Okay, xagee ganacsiga ku lahayd marka?
Mise meherad la yiraahdo Fagax, ma garanaysa, iyo baqaar u dhowaa iyo dukaan kale iyo dee lacagtan sarifi jirna.
Fagax,
Annaga waxaanu ahayn lacagaha maaragtay sida raashinka loo raraan aan ka shaqayn jirnay. Lacagteenu intay yani barigii dambe markay badato sarifla weyn oo lacagaheena gawaariyaa lagu rari jiray Boosaaso iyo Gaalkacyo, Garoowe iyo Haddaad fahmayso.
Fagax waa garanaya, si fiican baa u garanaya Fagax, si fiican baa u garanaya Fagax.
Hade haa, Fagax reerihii lahaa baan nahay, gabadhii uu Hawiyaha uu qabay baan ahay ninkaas.
Mawla Caagtiisa deganaa.
Mawla cagtiisa, sax, yes. Aniga ma arki jirin miya gabar gaaban oo waxaan ahaa oo
Okay, hadda maxaa inaadeer hadda maxaa u baahan tahay marka?
Ani wixii i dhibaateeyey ayaga iyo Ilaahay, maalin aan kala xoog badnayn baa waxa weeyaan naga horeysa oo la isla wada aadaya meelaan lagu kala xoog badan la isku xisaabinaya. Laakiin maanta aniga ilmo yaraa iga xanuunsan oo muddo 2 sano iyo 2 bilooda iga xanuunsanaa maliilayay. Hadda markaan halkaan imid isbitaal Banaadir baan la aaday. Waxaan iri waxaan awoodsada ma haysta, ilmaha maliilkaama wataayo, wax ma iigu qaban kardhin adigu? Dhowr iyo toban beriya isbitaalka la jiifay, 9 berina muxuu ahaaye cirbaday ku wadeen, 3 beri, saddexda waqti la durayo. Warqad bay ii qoreen isbitaal agteeda iyaga u dhoway, warqad iigu qoran xidha gabadha waxa ma haysata, Ilaahay dartii kumbiyuutar cunuga ugu saar. Caloosha kumbiyuutar laga saaray. Cunugaas wuu iska shumayey, waa ma tegayay, ma seexan jirin cunugaan habeenkii, yacni aniga isaga maanan seexan jirin. Siduu u dhashay mar dhowaa seexad ugu inta sanadkan gudihiisa ugu horeysa seexad uu seexda, mana seexan jirin habeenii maalin, saas uu oyn jirin, anna waa la taagnaan jiray. Marka hadda waa roon yahay, tagii uu ka roon yahay, yacni xoogaa way caawiyaan, kombiyuutar bay ii saareen. Calool xanuun calooshaa wuu qabaa bay dheheen, kolay xanuunay ka sheegeen, waxay igu qaban kareen waa igu qabteen. Haddana dhakhtar buu u baahan yahay, waa nin maliil oo dabada qoryo tahayo, calool iyo madaxa, inkastoo hadeer sidii uu ahaan jiray uu ka roon yahay.
Marka adigoo hadda marka waxaan rabaa Ismaan in adeer waxaan rabaa hadda Daahir qolkiisa joogtaa, yani ma waxaad rabtaa in wax lagu qabto oo aad maaragtay wiilkana dhakhtar la geeyo, adiguna ma aad waxa ku noolaatay aad heshid baad rabtaa, mise reerkii aad mataqaanaa ka timaaday oo dee ehelkaaga ahaa oo maaragtay ku dhibaateeyey baad ka dacwoonaysaa? Waxaan rabaa inaan kala ogaado labada.
Maya, waxba kama dacwoonayo, waxba kama dacwoonayo, ma raba dacwadooda. Shalayba anigoo taagan ayaa bareer la ii dhibaateeyay, haddana ma raba dacwadooda, anu Ilaahay baan uga dacwooda. Laakiin hadda waxaan doonayaa in xaaladeena wax nala ka qabto. Dad serious baana, ilmo yaroo xanuunsan baa wata, anigu waan xanuunsanahay, deyn badan oo fara badan waa la igu yeeshay.
Ninkii ilmaha kaa dhalay musuu yahay xaaladiisa iga hor? Taasaan ku weydiiyey, dhowr jeer kuu socday. Ninkii ilmaha kaa dhalan rabaa ma waalan yahay ninka?
Wuu
Qof waalan miyaa?
Wuu waashabay tire xoogaa, yani isagoo anigu waxaa igu dambeysay isagoo caafimaad qaba Daahir igu dambeysay.
Hadda waa kana wiilkiisii.
Ninkaas isagoo shaqaysta.
Wiilkiisii waraysa, waa kan, waa ila jooga. Hadduu haday wacaan xataa wuxuu leeyahay aabba anaa xanuunsan, meelaan jiif, waa qof xanuunsanaana wuu ku dhaha ilmihiisa.
Inaad Daahir waxaa samaynayaa Daahirow.